Beesha aa ka dhashay ima ogolo inaan wax ka noqdo, iska daayay dowladda. 26 ka koobantaha umleyna guddiga federaalka, maamul goboleedyada, guddiga khilaafaadka, guddiga xalinta, intaba waxa dhan isku wada dheh. Qof naafah maa ku jira? Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada waa shiraan, naafadii intay ku dambeeyaan ma dheheen. Yaa u ogola war siyaasadda? Wax anagi shaqadii noola ogoleen siyaasad horta goormaa gaarnaa? Shuruucda caalamiga ama hadda shuruucda ay hayaan xataa, qofka muwaadinka waxaa xaq ah ama CRPD da qodobada qaar ku jirta, qofka muwaadinka wax waliba u baahan inuu heli karo, oo doorasho haddii ahaa leed in la doorto, inuu wax doorto. Aniga maanta waxbaa bartay. Waxaa ka mid ahaa ururo dhalinyarada gobolka Banaadir qeyb ka mid ah ka mid ahaa. Mas-uul gobolka Banaadir ayaa waxaa su-aal weydiiyey. Markaa su-aashaas weydiiya, waxaa la yidhaha, see ku weydiiso su-aashaas? Xubinta ururkaa ka baxsan tahay, xubinta ururka ayaaba ka baxsan tahay. So haddii ururadii gobolka Banaadir ka tirsanaa dhalinyarada oo lixaadkooda qab xubin ah ka ah liiga tiray, siyaasad ma aadi karaa?
Waa maya.
Ya.
Yacni waxaa lagu dhahay kama ma tihid.
Ha, sidee mas-uulka su-aal ku weydiisa? Uma qalma su-aashaas, sidee ku weydiisa adiga?
Waa tahay.
So siyaasadda in dadka loo train gareeyo ahayd. Jaamacadaha laftirkooda qaabaa dhaliilanaa jirto. Jaamacadaha waxaa loo baahnaa, maadaama hadda naadiya jaamacadaha la dooranaya, inay ku dhiirigeliyaan naafada wax ka baranaysa jaamacadahaas laftirkooda inay ku biiriyaan in la dooran karo, role model ay u noqdaan. Lama hayo. Dowladdii hay-ad dadka hadda naafada hay-adda lasoo magacaabay waa magacaaban yihiin, laakiin ma shaqayn karayaan ilaa wasiirka madaxa ugu istaaga mooyaane. Wasiirkaas amarkiisaa shaqaynaya. Nin adig waa lagu taliya. Marka magacaa shaati keliya waxaa tahay wariyaa tahay, goobjoogaa u shaqaysaa. Waxa aanay dhex ku dhahaa dhehaysaa, ilaan agaasimaada anahay sooma amarkayga ku shaqaynaya. Adi marka maxaa marka la haystaa tahay maana way. Marka dadka ku jira xataa oo maamulka hadda siyaasadda oo namatelayo naafada ku fadhiyaan dowladda ku jiraan, waa annaga dad la haystayaale, waa inama matalaan. Haddaa kuwa cadeynaani waxaa marka siyaasad sal fadhida waxaa lagu heli karaa in baarlamaanka hadda soo socda 11aad in laga shaqaysiiyo, hay-adaha caalami laftirkooda inay dhahaan percentage dadka naafada qaybtan way ku leeyihiin, inay dhahaan ay caddeeyaan. Taas waxay ka imaan kartaa naafada laftirkooda inay isku duubnaadaan, kalsooni. Laakiin naafada waa la kala dhantaala, hoteelka lagu soo xareysanaa, waxaa leeyahay waa loo qudbeynaa, waa loo sacabtuma. Maalintaas xoogaa kalluun yar iyo bariis kala kacsan oo lagu siinaa, $10 oo transportation lagu soo siinaa. Madaxweyne, wasiir, baarlamaan adaa jirto afkaad ka baxay. Marka ayaga laftirkoodana way isliideen naafada. Waxaa leh lax meeshaas dhigto unbaa lagu gowracaa, haddaa meeshaas dhigto waa lagu gowracaa. Marka naafada laftirkooda inay isku duubnaadaan, kalsooni is siiyaan, ay xaqooda raadsadaan. Xaqa naga maqan waa xaq waajib ah, baryo ma ah, waa waajib. Aniga waxaa goobjoog u ahaa 2013kii Kenya waxbarashada, doorashada Kenya goobjoog ka ahaa. Nin la yiraahdo Isaac Mwaura, albinism waay, wuxuu u cararayay MP, xildhibaannimo u cararayay, xisbi uu ka cararayay, xisbiyada wadanka ka jiro oo UB hadda.
Waa dadka cada.
Cadcad, dadka cad, naafo waay. Waxaa arkay gudoomiyaha Kenya Union for the Blind oo naafada ah u qaabilsan, xubin baarlamaanka oo ku jira, qaar gacanta ka go'san oo naafada waa ku jiraan baarlamaanka Kenya. Waxaa usoo laabanaya wadankeena, usoo laabanaa Soomaaliya lagama helayo. Qofkii naafoobo isagaa naafoobay, kuma jiro. Hadda dadaa naafada iyagoo dowladda iyagoo lixaadku qaba ku naafoobeen, maxaa loo sii waay? Ma lasoo siinin kursigooda. Waxaa la laabto naafaataad maxaa qaban kartaa? Waxaa kusoo koobaa oo hal arrin ani aan bogaadinayo tahay naafada inay isku duubnaato, xaqa aan ku leenahay dowladda inaan ka helno. Koy aniga dadka u ololeedan shakhsiyaddeeda musharax waxaa ka naqan karaa aniga ama beesheeda laftirkeeda. Beesha iima ogolo. War naafata maxaa baranaya adiga? Maxaa wax ugu soo barata? Weli iska laabo.
Beesha aan ka dhashay ima ogolo inaan wax ka naqdo, iska daayay dowladda. Dowladda laga rabaa inay west ka dhigto, dowladda rabaa inay shuruucda u sameyso. Intaasoo anaa ku bogaadin.